War degdega, saaxiibayaal, dagaal ayaa laga soo warinayaa gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasina waxaa isku haya beelo walaalo ah oo wada dega halkaas, islamarkaasina ood wadaag ah. Waa Biyamaal iyo sidoo kale beelaha Habargedir iyo sidoo kale Abgaal oo isku dhinac ah. Aadan Madoobe arrintan wax waa ka qaban la'eh, weliba waa isku fiirsanayaa dhinacyada, maadaama Shabeellada Hoose ay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu dhinaca kale u itaal weysan yahay ciidankii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhaba. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Beesha Biyamaal Axmed Madoobe ayaa ay wadnaha jartay, waa Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal qabiil ayaana Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda ka dhici kara haddii aanan si deg dega wax looga qaban, oo weliba aysan iskaashan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka curdunka ah ee Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe ulhayaha uu yahay. Waan soo qaadan doonaa Raxweyn qudheeda waa ay hanjabaysaa. Lafta Gareen ciidankiisana waxay sheegayaan in ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay oo ay raadinayaan qabsashadeeda. Waan soo qaadan doonaa. Waxaana dhinaca kale idinla wadaagaynaa wararka arrimaha dibadda markii aan eegno Xamaas oo dooratay hogaamiye cusub oo bedelaya Yaxya Sinwar oo la dilay. Dabcan soo dhawo, wararkaas ayaa eegaynaa. Muuqaalka lagaray sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xog ayaanu helaynaa dabcan oo ku aadan maleeshiyo beeleed isku hor fadhiya beer xashiish lagu beero oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose. Xiisad u dhexaysa maleeshiyaad ka soo kala jeeda laba beel ayaa ka taagan beer weyn oo xashiishka lagu beero, taasi oo ku taala deegaanka Gurshiinle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay ilawareedyo deegaanka ah u sheegeen warbaahinta Hoyga Wararka. Maleeshiyaadka isku hor fadhiya beerta ayaa isku haya cidda la wareegaysa gurashada xashiishka, xilli muddo bil ah ay ka harsan tahay wakhtiga la filayo in dalagan la goosto islamarkaasina uu soo go'o. Beerta oo cabirkeeda lagu sheegay ku dhowaad 30 hektar ayaa la sheegay in ay muddooyinkii dambe gacanta ku hayeen maleeshiyaad hubaysan, iyadoo dhinac walba uu doonaya inuu keligiis ka faa'iidaysto dhaqaalaha laga filayo dalagan. Inta aanan guda gelin Biyamaal iyo sidoo kale xiisadda kale ee halkaasi ka jirta, tan ayaa hadda bal ina soo gaartay oo aanu ka hormarinay. Ilawareedyada ayaa sheegay in beerta markii hore uu xashiishka ku beeray nin lagu magacaabo Gumac, balse markii dambe ay dagaal kula wareegeen maleeshiyaad ka soo jeeda beel kale oo halkaasi degta. Maleeshiyaadkaas ayaa tan iyo xilligaasi la sheegay in ay maamulayeen beertan. Hase yeeshee waxaa dhowaan dib ugu soo laabtay maleeshiyaad taageersan ninkii markii hore beeray beertan xashiishka lagu beero, kuwaasi oo doonaya in ay dib ula wareegaan goobta ka hor inta aan la gaarin xilligii gurashada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinacba ay hadda isku hor fadhiyaan deegaanka, taasi oo dhalisay cabsi laga qabo inuu halkaasi ka qarxo dagaal beeleed u dhexeeya labadan dhinac. Ciidamo tegay beerta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ciidamo u dirtay beerta kadib markii ay heshay xog ku saabsan muranka iyo sidoo kale xashiishka lagu beeray goobtan. Saraakiisha tegay deegaanka waxaa ka mid ah taliyihii hore ee guutada 14-ka Oktoobar, Cabdiraxiin Maxamed Muunye, ka hor inta aan xilka laga qaadin, iyo saraakiil kale oo ka kala tirsan ciidamada ka howlgala Janaale iyo sidoo kale Marka. Ciidamada ayaa la sheegay in ay burburiyeen qiyaastii 3 hektar oo ka mid a beerta, balse ay ka tageen inta badan dalagga xashiishka ah. Ilaa hadda ma cadda sababta aan loo burburin dhammaan beerta, mana jirto ama mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ama saraakiisha ciidamada oo faahfaahinaya si guud howlgalkaasi dhacay. Wararka ay heshay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegayay in saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin degmo lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin beertan iyo muranka ka taagan intaba. Qaar ka mid a taliyayaasha guutada 14-ka Oktoobar ayaa si gaar loogu eedeeyey in ay qayb ka yihiin arrintan, inkastoo warbaahinta aysan si madax bannaan u xaqiijin karin eedeymahaasi oo dhan. Ganacsiga xashiishka deegaanada Gurshiine, Janaale iyo dhulka ku teedsan webiga Shabeelle ayaa muddo dheer lagu yaqaanay beerashada dalagyo kala duwan, balse waxaa sidoo kale laga soo sheegay beero lagu beero xashiishka. Ka hor inta aan Al-Shabaab laga saarin qaar ka mid a deegaanadaas, kooxda ayaa la sheegay inay dhaqaale ka samayn jirtay Canshuuraha laga qaado beeraha xashiishka iyo ganacsatada ka shaqaysa. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegatay inay ku dhaqanto shareecada Islaamka, balse kooxda ayaa marar badan lagu eedeeyey inay dhaqaale ka samayso ganacsiyo iyo sidoo kale badeecooyin ay si kale u mamnuucdo. Dabcan, wararka laga helaya Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale ku warramaya in xubno ka mid ah ciidamada dowladda lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen qaadista iyo sidoo kale soo gelinta xashiishka magaalada Muqdisho. Qayb weyn oo ka mid ah xashiishka lagu isticmaalo Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ayaa la rumaysan yahay in uu ka soo go'o gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo shabakado ay ku lug leeyihiin maleeshiyaad, ganacsato iyo sidoo kale saraakiil ciidan lagu eedeey in ay ka shaqeeyaan gaarsiinta suuqyada. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed weli kama aysan hadlin xiisadda ka taagan beertan Gurshiinle iyo eedeymaha ku saabsan saraakiisha lagu sheegay inay ku lug leeyihiin intaba. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku eegeynaa. Muuqaalkan laagray oo sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Geela waxaa loo yaaba markuu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna walaalahana oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiino qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoolo dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyow haayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, deggannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadna ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya ee deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xiran.
Dad ka imaaday Israa'iil ay lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala deganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay.
Maanta waxaan joognaa Gendarsho meel la leeyahay iyo Dhanaana dhexdooda. Weligayna cawa ku mahoyan, biri ka horna ma imaan. Waxa i keenana waa nimankan dacarta afkooda ka socota ee ah Habargiiriya Abgaalaan dilaynaa ambaan barakicihaynaa. Habargiiriya Abgaal Ilaahay weynayaa barakici karee, aadana sankuliraaho koomka ku nool Abgaal Habargiir barakici kara ma jiro. Horta qabsadha Biyomaalow. Waxaa kaloo idiin sheegaa ninka la yidhahdo Ibraahim Cali Xaajiyo way sirtay, Cabduqaadir Siidiyow adna way sirtay. 7 biloodaan Abgaal jilibkuuga fadhi, minii gabar la xoogay, minii dhib lay geestay, minii lay dhacay, minaan dhibana wax badan aan ahay. Annagaa wax ka qaba inaad ilaheedan, waxna kama qabana. Taliyaha ciidanka lugta wasaaradda gaashaandhiggaan ugu tegey, walahaan ka qabaaha uu yidhi maxkamadda ciidamada qalabka sida shuutiyana mahangeyaha nimankii gabdhihii kaa kufsadan annagaa soo xirxirayna. 7 bilood kadib wax lagama qaban. Dawlad wax qabaysa haddaanan arag oo dadna raba aanan arag, waxay danoon dhaafsii weysa marka inaan cajarkayna aan ku tashanno. Waxaad qaba weyseen dawloy laydinma heesto, tabaraa idin dayrisay. Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya annaga iyo Biyomaalna isu kayna ogaadha. Dawladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa hubkaan aan dawladdu lahayn, dawladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cira maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii Ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho waad aragteen. Kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah oo Yahuudiya Nasaare ay fangaray haayaan. Shacabkaana wax ka qaban kara.
Godkay galaanaan naqaannaa, guryahay deggan yihiinaan naqaannaa. Laga bilaabo saacaas oo maalin Isniina ah oo 8 saac iyo bar maalmeed ah, mase 7 saac, 8 saac iyo bar maalmeed ah, Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow, 7 biloodaan gacaniinahay. Maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daaye. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalaan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Magacaygu waa Nabadoon Goosaar Xuseen Maxamuud, nabadoon Wacbuudhan Abgaal, kana tirsan nabadoonnada odayaasha Abgaal Ismaan. Wixii la dhihi rabay horaa loo sheegay, akhyaarta iga horreysaa sheegtay. Anigu waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Midna waxaan u jeedihaa dowladda federaalka Soomaaliya, midna beeshaan dhibaatada waddo ee wax laga sheega laga cabanayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowladda inoo dhexaysay ahayd. Wax alle waxaan dhihi rabnay horaan u dhahnay inna la kala qabto dadkan walaalahayna. Waxa cabashaahon qabna horaan u gudbinay, waxba kamaysan soo bixin, waa laga soo gudbay. Cabasho ma nihin, calaacalna ma nihin. Dowladdaan ixtiraamaynay, dowladda ixtiraamka aan u haynay iyo wixii aan ka sugaynay maadaama aan weynay, waxaan u taagannahay in aan caddayno mowqifkeenna oon bannaanka usoo wada baxnay wixii maanta ka dambeeya. Midda kaleeto oo reerkan Biimaal ayagana aan la hadlaya, waxaan leeyahay, annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foraarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadalle ay idaacadda ka jeediyeen, ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay, horta naarta annaga horaan u soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina. Haddaad diiddiin, ninba cajirkiisa ceel geeyhaya.
Anugu nin Habargidiraan ah, waxaan ahay nin nabadoon ah. Baasha la iska sheegan maayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaan ka wataa idhikaarkaas maanta. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno derbigaa la isku geeyey. Waxaan rabnaa derbigaa la isku geeyey. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa laba qodob, mid ka rabnaa dadkaas shacabka oo deegaanka iyo dadkaas dhulka ka iibsaday iyo dadkaas walaalkaa isla joogay, dadkaas muslimiinta, dadka dhibaatada ku hayo oo deriska la ah inay ka qabtaan oo gacnaha ka qabtaan. Nabad sugiddii baa joogta, xasilintii baa jooga, militarigii baa jooga, inay gacnaha ka qabtaan. Haddii ay gacnaha ka qaba waayaan, waxaan rabnaa warqad inayna siiyaan, wax yarna naga war dhowraan. Wixii ka dhacay iyo meesha ku dambaysana waa la ogaanayaa. Geela waxaa loo yaaba marka uu ciinka daaqo geedka la yidhaha, kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anugna oo walaalahana oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoola dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayaday la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin. Dowladda waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa, baarlamaanka u sheegaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaynaa, dadkan in wax loo sheego. Dadkaana waxaa weeye meesha ugu dambaysa ka mareen. Ama warqad hana la siiyo ha la yidhaahdo, wax yarna ha la isugu kaaga kaadiyo, warqadna hana la siiyo inta naloo siixa ha la yidhaahdo, bal iska wardoon hana la yidhahdo. Meesha ku dambayso meel aan berri aysan dowladda wax ka qaban karin hawshan yaan la gaarsiin. Waa mahadsantihiin. Magacaygana waa Nabadoon Cabdifataax Yuusuf oo Faarax. Aadaan u mahadsantihiin. Dowladooy, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne digtoo dadkaas ka soo gaar meesha. Kuwana qoryay wataan, macawisleyna waa yihiin, kuwana qoryahooda dhulkay geliyeen. Madaxweyne, waxaan ognahay inaad is leedahay adigu nin Hawiyaha tahay, nin Hiraabaha tahay, kuwaan gacnaha qabo, warkooda hoos u dhig, kuwaas iska dhaaf, indhaha ka qarso. Aqbali mayno. Dadkaas ka soo gaar, dadkaas ka qabo, amar cad iyo wareegto ka soo saar, dadkaas wax u sheeg. Haddaan wax loo sheegina, warqad hana la siiyo, meesha ku dhamaataan ogaana.
Gacmahaa nala qabtay, waa cabannay, waa cabannay, waa cabannay, waa nala caburiyey. Waxaan leeyahay nimanka hadlay ewelna hoos naga jurbi jiray, hadda koray u hadleen. Hawiye la caburiyey wixii ka imaan jiray hadday naga yimaadaan, dowladda waxaan leenahay ha nagu ogaato. Wax yaraan kala feker duwannahay. Fekerkayna wuxuu yahay, qaarna waxay leeyihiin war waxay faleen ha la falo, sharcigan ayaga qabano, annaga nama qabayee. Qaarna waxay leeyihiin aan dowladda ka war sugno. Maanta kabacdi dowlad ka war sugi mayno. Dowladda waa u sheegnay, weliba Koonfur Galbeed waa la fadhiisannay, waxa aan qabno waa u sheegnay, dhibka nahaaye waa u sheegnay, foolxumo intii nagula samayn kara waa nagula sameeya. Maanta kabacdi ma sugayno.
Umana fadhinno, ha nugu ogaato dowladdu. Haddii sharcigu dowladda uusan na qaban, annaga una qabto, ayagana uusan qabanna waa arkaynaa. Haddii ayaga noogula sinay oo noogula kaadiyey intaas, intoo kale inay noogu sintana waa ka codsaynaa.
In ay leeyihiin Hawiyow, meeshaan haddee waxaan idin sheegaynaa annaga jahannamaan u soconnaa, waxna dhaha, haddii kale idinkaan wax idin dhahaynaa. Meeshaas ayada nin jahannamo u socdo annaga horta.